Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Engineer Ibro Osman iyo sidoo kale Facebook pagekeena Engineer Ibrahim Cismaan. Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkeena, subscribe dheh, sidoo kale Facebook pagekeena follow dheh oo like saar, na soo raac si aad u heshid casharo kuwan lamid ah oo teknolojiyadda quseeya. Muuqaalkan wuxuu bilow u noqon doonaa course si joogtaa u socon doona ama episodic tutorial waxa la yidhaahdo, casharo taxana ah, kaasoo ka hadlaya book la yidhaahdo ICT, Information Communication Technology, oo ah book secondary-ga ah ardayda, goonina u ah ardayda dhigata fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Manhaj ahaan waa manhajka Puntland. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah bal inaan si joogtaa buuggan oo dhammaystiran marba chapterkiisa iyo casharada aan gooni u bilowno. Chapterka koowaad ayaynuna maanta bilaabi doonaa. Waxa uu ka hadli doonaa chapterka iyo waxyaabaha uu ka sheekeyn doono isna qeybtan ayaynu ku ogaan doonaa. Sidoo kale haddii aad haysatid buugga ardayga, student buugga loo yaqaano ee form 3-ga, chapterka koowaad ayaad tegeysaa, wayna wada socon karnaa insha Allah. Chapterka koowaad hordhiciisa intaanan u gudbin, wuxuu ka sheekeyn doonaa barnaamijka word processor oo wuxuu qabto aynu soo dulmari doonaa insha Allah. Sidaa darteed chapterkan koowaad ayaynu isla eegaynaa. Chapter overviewga ama hordhaca chapterku muxuu ka sheekeynayaa? Chapterkan wuxuu kuu sheegayaa in uu ka hadli doono: In this chapter, chapterkan, students will learn features of Microsoft Word. Ardaydu waxay ku baran doontaa features, waxaa leedahay astaamaha ama sumadaha uu barnaamijku leeyahay. Barnaamijka Microsoft Word sumadihiisa ayaad ku baran doontaa. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa Excel, barnaamijka Excelka, and PowerPoint, iyaguna ah barnaamijyada kamid ah barnaamijyada Officeka. Chapterkan objectiveskiisa maxaa kamid ah?
Chapter objectiveskuna waa ujeedooyinka chapterka.
By the end of this chapter, gabagabada ama gunaanadka chapterkan, the learner should be able to, bartaha ama qofka baranaya chapterkan muxuu awood u yeelan doonaa? Wuxuu awood u yeelan doonaa qodobka koowaad oo ah demonstrate, in uu kala sooco, how to insert, sida loo soo geliyo, and format tables, formatkana looga bedelo tableska barnaamijka Wordka ama Excel intaba. Sidoo kale wuxuu awood u yeelan doonaa in uu ardaygu insert ku sameeyo, soo gelin uu soo gashto, graphics, graphico ama graphic waxaa la yidhahdaa farshaxamo, waxaa la yidhahdaa muuqaalo design gooniya wata oo qofka u muuqanaya isticmaalaha, and mathematical equations, iyo equationadan xisaabaadka ee dugsiyada lagu barto. Qaababka loo shaqeeyaan equationskana waynu isla eegi doonaa. Tusaalahaan hadda haddaan kaba soo baxo cashirkeena oo aan raadiyo barnaamijka Wordka si aynu iskula aragno waxa la yidhahda equationka, warqad cusub oo Word ah ayaan soo furanayaa. Halkan hadda haddii aan qoro 45 oo kale, aan rabo inaan equationka soo gashto xisaabta, waxaan tegayaa insert, kadib waxaan dhahayaa qaybtan sare equation ayaan ku dhufanaya. Marka waxaa iisoo gelayaa formaado xisaabta ah oo macalinka loogu talagalay isagu inuu markaa bedbedesho, hadday jajab tahay, algebra iyo wax xisaabaadka marba nooca loo isticmaalo. Marka qaybtaas ayaa waxaa la yidhahdaa equations. Sidaa darteed waa inaad soo gashatid graphics iyo xisaabaadka equationska ay u baahan yihiin adoo isticmaalaya word document, documentiga ama warqadda Wordka. Sidoo kale barnaamijkan waxaa awood u yeelan doontaa chapterkan kadib in aad use review, aad isticmaasho review. Review waa badhan ama tab ka mid ah taababkan ay isticmaalaan. Hadda kan aan ku jiro waa PowerPoint, waa kan review uu leeyahay. Waxaa badanka laga helaa daaqadaha luuqadaha wax ku qoraysid inuu kuu turjumo iyo inuu kuu saxo spellingka oo kale. Sidoo kale Wordkuna waa leeyahay reviewga oo isna waa ku jiraa waaya. Marka shaqo gooniya waxay qabtaan reviewgu in ardaygu casharka oo Wordka ku qortay oo kale hadduu u baahan yahay inuu grammar ahaan iska saxo iyo in uu turjuntaba oo luqad kale ku fasisho, shaqadiisa waxaa qabta tabka ama badhanka la yihahdo review. Sidoo kale waxaa isticmaali doontaa references. References laftirkiisu waa daaqad ka mid a daaqadaha aynu dhigan doono. Iyada badanka waxaa lagu samaystaa cutubyada buuggu ka kooban yahay iyo waxaasa lagu sameeya, lakin waan isla eegi doonaa markaynu gaarno insha Allah. Improving features iyo features la improving oo aynu isla arki doono, astaamo kale oo markaad doonaysid inaad improvement ku sameyso warqadahaaga aad isticmaalaysid. Markaa dib bay ka eegi doonaa, hadda ma raba inaynu kusii dheeraano. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa chapterkan kadib inaad Hide ku samayso, aad qariso, sidoo kalena aan unhide aad sidoo kalena aad qarinta ka qaado columns and rows. Columns and rows waxay noqonayaan waa jiifka iyo joogga, oo ah in aad taag iyo jiif aad xog kusoo geliso. Tableka oo kale ayaynu ku arkaynaa oo barnaamijka Excelka ayaa isagu iska leh. Haddii aan bal Excelkeena soo furo, Wordka laftirkiisa marka la isticmaalayo tableska baa la isticmaalaa, laakiin hadda qeybtan oo kale sidan marka uu yahay, qeybtan iyo sidan markay tahay waxaa la kala yidhahdaa column iyo rows, oo kuwana sidanay u taxan yihiin, kuwana sidanay u taxan yihiin. Marka sidaas ayaa waxaa la yidhahdaa inuu qofku qarin karo soona muujin karo columnska iyo rowska. Sidoo kale unprotect Excel sheet, sidoo kalena uu ilaaliyo oo protection ku sameeyo xaashida Excelka. Xaashida Excelku markay tan tahay, waxaa jirta inuu qofku ku samaysan karo password, inuu ku xidhan karo oo ilaashan karo in xogtiisa la tirtiro waxna laga bedelo. Marka waxaa ku baran doontaa gabagabada chapterka, awood baa u yeelan doontaa insha Allah inaad intanba samayso. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad use formulas to calculate values, inaad isticmaasho formulooyin xisaabaad ah oo aad ku xisaabinayso qiimayaal. Xog aad meel gelisay oo aad xog kale dhinac dhigtay baad rabtaa inay qiimahooda aad isku xisaabiso. Awood baa u yeelan doontaa insha Allah, waad baran doontaa. Sidoo kale apply conditional and logical functions, sidoo kale inaad samayso conditional and logical functions oo ah iyagu xisaabaadka, isla arki doonaa. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad work with charts in Excel, in Excelka adoo isticmaalaya aad ku shaqayn karto waxyaabaha la yidhahdo chartiska. Hadda Excelkeena oo kale haddaan soo galno, aan idhahdo insert, aan idhaahdo halkan chartiskan aan la soo baxo, kuwan meelahan yaala yaalla oo dhan waa charts kala duwan. Kuwana waxaa marka loo isticmaalaa qiimeynaha, marka qiimeyn aad sameynaysid. Wordka laftirkiisa haddaan kuwan iska tirtiro, aan idhaahdo insert, chartiska isna waa leeyahay oo waa kan chartigu. Tanaad marka waxaad u isticmaali kartaa in xog arday aad gashato. Chartiskaasna waan eegi doonaa bal qaabka ay u samayso. Miisaaniyadaha laftirkeeda dadka qaar way u isticmaalaan marka miisaaniyad isbarbardhig lagu sameynayo. Sidoo kale waxaad u isticmaali doonaa, ku baran doonaa explain, inaad sharaxdo what are data validation and conditional formatting in Excel. Labada shay ee ah data validation iyo conditional formatting iyagana waa isla eegi doonaa. Waa in xogta validation lagu xidho. Tusaale ahaan Excel oo kale ama Access oo kale marka isticmaalaysid, in aad dhahdid buug ka badan $10 oo kale lama iibin karo ama lama xareyn karo, ama buug magaciisa uusan ahayn Word lama raadin karo, lamana iibin karo, lamana kaydin karo. Iyo conditional formatting oo ah marka formatting la sameynayo, iyagana dib baynu ka eegi doonaa Excelku kaasna ku tacalluqa. Sidoo kale waxaad baran doontaa import and export and data with integration of other applications, inaad import ku samayso, soo dhoofiso, and export aad dhoofiso aadna adoo mar computerkaaga xogta lagu soo shubayo oo barnaamijyo kale laga keenayo, iyo mar aad xogtaada qaadanaysid oo aad export ku sameynaysid iyadoo aad ugu talagashay ujeedkuna yahay inaad u isticmaasho barnaamijyada kale. Tusaale ahaan xog Excel ah baad waxaad geysanaysaa PowerPoint, xog PowerPoint ku jirtana waxaad geenaysaa Word, xog Word adoo ku dhex jirana xog PowerPoint ay ku dhex samaynaysaa. Xogaha iyo qaabka ay u shaqeeyaanna waan dhigan doonaa cutubyadeena soo socda. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa inaad ku samayso manage files by sharing, inaad manage garayso, aad maamusho faylashaada sida loo share gareeyo ama inaad share garayso adoo maamuli kara inaad share gareyn karto faylasha meesha kugu jira. Muhiimaduna waxay tahay wax kale maa, sharing waa wadaagid. Faylal meesha kugu jira qaabka dad kale ula wadaagi lahayd ama qof kale ayaad maamuli kartaa. Sidoo kale inaad set up samayso oo aad rakibto Excel page correctly, pagekan Excelka qaab saxa inaad u fadhiisiso, and print Excel data, sidoo kalena aad daabacdo xogta kugu jirta Excelka. Waad baran doontaa insha Allah isna. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaa chapterkan markaad dhameysid inaad baratid explain, inaad ku samayso, aad sharaxdo how to use master view in a presentation, in aad master viewga daaqada la yidhaahdo presentationka markaad wax soo jeedinayso inaad isticmaali kartid. Daaqadan haddaan waxaan isla eegno, barnaamijka waxay ku shaqeysaa iyadoo PowerPointiga. PowerPointigana waa kan imika ku jiro. Tusaale ahaan halkan viewda ah oo kale waxaad odhan kartaa daaqadan waxaad ii muujisaa master view slide. Hadda masterkan oo kale iyo kuwan slidekan, kuwan ayaa marka la yidhaahdaa masterka. Marka slide masterkan markaad wax soo jeedin aad sameynayso ayuu kaa caawinayaa. Bal iyagu qaabka u shaqeeyaan isna waana arki doonaa. Sidoo kale Waxaad samayn doontaa demonstrate how to create a master slide, handouts and notes. Sidoo kale in aad kala socdo, kala saaritaanna ku samayso how to create, sida loo sameeyo. Halkaa ereyga iska ilaaliya, abuurid Ilaahay baa iskale, biniaadan wax ma abuuro, waxbun baynu samayn karnaa. Sidaa darteed how to create, sida loo sameeyo master slide. Slidekanu hadda arkaynayo presentationka PowerPointiga marka la isticmaalayo ayaa markuu qofku soo jeedinayo oo slide samaysanayo ayuu dhowr qaab u sameeya. Marka qaabkaasuu kamid yahay master slideku. Sidoo kale waxaa jira handouts iyo noteska, iyaguna aad ku dhigan doontaan PowerPointiga. Waynu kala soocaynaa qaabka u shaqeeyaan. Bal haddaan xoogaa hordhac idinka siiyo handouts, noteska iyo waxa isticmaala marka macalinku uu wax soo jeedinayo oo tusaale ahaan slideka ay ugu jirto 10 erey uu sharaxayo, baa laga yaabaa inuu note hoose kusoo dhigto ereyada macnahooda iyo sharxaad dheeri ay u baahan yihiin. Ugu dambeynna waxaan awood u yeelan doontaa chapterkan gabagabadiisa inaad samayn karto create hyperlinks. Hyperlinksku waa in linki marka qoraal meel lagu dhufto uu page cusub kuu furo ama daaqad kale uu kuu soo furo. Taana waad baran doontaa insha Allah. Barnaamijkeena marka word processorka wuxuu ku jiraa barnaamijyada ugu muhiimsan xagga qoraalka. Qofku markuu u baahan yahay inuu computer ku qortana ka ugu horeeya ee uu khasab tahay qofku inuu garanayo isticmaalkiisa. Casharka koowaad ee buugga waxaa inoogu jira marka inserting and formatting tables, in aynu soo gashano sidoo kalena aynu format ku sameyno tableskiina, aynu wax ka bedelno tableka. Marka maxaynu ku dhigan doonaa marka Wordka? Wordka waxaa la yidhi learning objectiveska waxaynu ku baran doonaa kuwan: define tableka markaan joogno inaynu horta qeexno a table wuxuu yahay, sidoo kale and explain its uses in a Word document. Word documentiga table marka la joogo inaad qeexdid, waxaa loo isticmaalana sheegi kartid. Sidoo kale demonstrate, inaad kala socdo how to create or insert, sida loo sameeyo ama loo soo geliyo a table in a Word document. Wordka markaad joogtid, barnaamijka Word document, in documentiga Wordka aad samayn kartid soona gelin kartid table baad labadaana waa kala sooci kartaa. Sidoo kale apply different design on the table, inaad samayn karto designo ama nashqado kala duwan tableka gudihiisa. Sidoo kale identify, inaad aqoonsan karto how to add or delete columns, rows or a whole table, inaad aqoonsato sida loo soo geliyo loona dhiliido column iyo row amase aad dhiliido dhammaan tableka oo dhan, sidoo kalena aad soo wada geliso tableka. Taana waa dhigan doontaa. Demonstrate sidoo kalena inaad kala socdo how to customize, sida loo nidaamiyo data in table, xog ku jirta tablena in aad nidaamin kartid. Waaya, hordhaca tableka ama introduction to table. Table muxuu yahay? Table is a grid line ballad of rows, columns. Marka waa xarfo yaryar ama waa xariijimo rib ah, xariijimahaasoo ka soocan joog iyo jiif. Their intersection point marka is called a cell. Meeshan iyada wax laga soo geliyo xogta marka la rabo in lagu qoro, bartaan wax laga soo gelinaya waxa la yidhahdaa cell. A cell marka, cellku muxuu yahay? A cell is a point where a row and column meet baa la yidhi. Meesha columnka iyo rowgu ay ka kulmaan baa la yidhahdaa cell. Sidoo kale tables are commonly used to organize and present data. Waxaa loo isticmaalaa sida caadiga ah in lagu nidaamiyo laguna soo bandhigo xogta, but they can also be used for other various purposes. Laakiin waxaas caqligala baa lagu leeyahay in loo isticmaalo ujeedooyin kale oo dhowra oo kuwa ka badan. Table can arrange numbers. Tableka isaga marka waxaa lagu ururin karaa, lagu qori karaa numbers, tiro, or texts ama qoraallo, in columns and rows. Marka columnka aynu joogno, jiifka iyo taagga labadaba intaa waynu gelin karnaa. Sidoo kale sort them, in iyagana lasii kala sooco oo lasii kala nidaamiyo ama lasii kala hagaajiyo. Tusaalahaan haddii ay jiraan nambaro 1 ilaa 10 oo kale ah, inaad kala saraysiintooda iyo siday u kala horeeyaan aad adigu sorting ku samayso. And conduct calculation, sidoo kale xisaabaadka conduction ku samayso. Tablesku can also be used to build unique page layout. Sidoo kale tableska waxaa loo isticmaali karaa to build, in lagu dhiso, unique page layout, nashqad pageka ah ama layout uu pageku leeyahay oo gooni ah, unique, wax gooniya baa la yidhahdaa. Sidaa darteed tablekaagii adoo page samaysanaya nashqad kuu gaara baa tableka aad isticmaalaysaa. Waaya, even though a word processing document is a plain text area, iyada oo baa lagu leeyahay word processing documentiga wordku uu yahay meel loogu talagalay warqad qoraal gooniya loogu talagalay ama qoraal, there is a reasonable way to insert a table. Haddana waxaa jira wado reasonable oo sabab leh oo caqligal ah Ama wax dee sabab lahoo loogu talagalay in lagu soo geliyo a table, tableka, for manipulating, iyadoo lagu ciyaarsiinayo, wax lagaga bedbedelayo, data, datada, in tabular format, datadaas oo taala qaab table ah. Creating table marka, ama creating a table, marka la sameynayo tableka maxaa la rabaa? Marka to create a table, si loo sameeyo ama aad u sameysay table in a Word document, adoo Word isticmaalaya, follow the steps below, soo raac astaabahan ama tallaabooyinkan hoose. Optionka koowaad, doorashada koowaad, waxaa lagu yidhi step one, stepka koowaad waxaad taabataa insert, tabka insert. Stepka labaadna waxaad taabataa tabka ama commandka tableka. Marka kan waan isla sameynaynaa. Wordkaanu tegaynaa, daaqad cusub baan samaysanayaa. Marka hore waxaanu tegaynaa baa layidhi daaqadda, waxaan tegaynaa marka koowaad ay ku qoran tahay insert. Waynu tagnaa insert, casharkeenaynu raacaynaa. Marka uu yidhi daaqadda waxaad tegaysaa tab iyo command baan idiin kala sheegayaa. Marka tab waxaa la yidhahdaa hadda bartan home baa ku jira, halkana insert, design, mid walbana casharo badan baa kusii jira. Marka tabka wuxuu noqonayaa kan sare, commandkuna waa amar, amar baa la yidhahdaa. Tabka waa daaqadan, daaqadana waxaa kusii dhex jira command. Marka tabka waa daaqadii, commandkuna waa wixii kusii dhex jiray. Marka inaga wuxuu inoo diray inaad tagtid marka koowaad tabka insertiga, kadib aad tagtid table commandka. Stepka saddexaadna wuxuu noqonayaa inaad mousekaaga templateka wax la yidhaahdo aad dul keento. Templatekana waa isla eegi doonaa si aad u doorato nambarada, tirada, inta row iyo inta column aad rabto. Waxaan tegaynaa Word, waxaan tagnay insert tab, tableka commandkuna waa kan. Tableka markaad ku dhufataa tan oo kale waa aragtaan, markaan saa u dul hahaabo way isbedelayaan, way soo tiro badanayaan. Marka hadda kan waa hal dherer weeye, waa row jiifkii weeye, kan hoosena waa columnkii. Marka hadda tirada xaggan sare aad ku aragtaan, haddii hadda kaa joogo wuxuu haystaa hal table. Tableka wuxuu ka dhigayaa marka hal row. Hoos haddaa u degana wuxuu sameynayaa hal row iyo hal column. Marka waa mid jiifa iyo mid taaga. Haddaa u baahan tahay shanta maalmood ee iskuulka la dhigto oo kale ood magacyadooda qortid, kan sare ayaad shan ka dhigaysaa. Haddaa rabtid in shanta maalmood tusaalahaan shan maado la dhigtana, hoosena shan baa ka dhigaysaa, si maalin walba maadooyinka shan ah ay u hoos yimaadaan. Waxaad dhahaysaa kow, laba, saddex, afar, shan. Weliba hadhow eegayna hadday wax naga raacaan, waa ku dhufanaysaa. Halkan oo kale waad isticmaalaysaa, waxaad dhahaysaa Sabti. Halka ku xigtana waxaad dhahaysaa Axad. Ta ku xigtana waxaad leedahay Isniin. Ta ku xigtana waxaad leedahay Talaada. Ta ku xigtana waxaad leedahay Arbaca. Maalmahana saasaad u isticmaalaysaa. Halkanna waxaad gashanaysaa maadooyinka la dhiganayay. Marka tablekan aynu soo gashanay intaa unbaa loo soo geliyaa, tiradoodana saasa u shaqeysaa. Stepka afraad, marka aad dhamayso, when you finish selecting, doorashada kolka aad dhamayso, the number of columns and rows you want, then click it. Marka inta column iyo inta table ama tablekaaga inta column iyo inta row uu yahay marka aad dhamayso doorashadooda. Tusaalahaan sidaan nidhi, waxaan rabaa baan nidhi saddex column, saddex row iyo saddex column. Waad ku dhufanaysaa buu ku yidhi. Markaasuu kuu samaysmay sidaad aragtaan. Marka cashirku intuu ina leeyahay aynu soo eegno. This process, haddaba wadadan aan idiin soo weyneeyo wax yar. This process marka will create a table within the document as shown below. Marka sawirkan hoose si aad ka aragtaan, processkan aan hadda soo sameynaynay, aynu insertiga tagnay, table ku dhufanay, soo dooranay inagoo mouseka isticmaalayna ayuunbaa la yidhaahdaa. Marka tableka la sameynayo sidaasaa loo sameeyaa. Halkaas ayaan doonaya inaan casharkeena ku joojiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan kusoo dhamaystiri doonaa tableka iyo casharada xiga ee kasii dambeeya. Chapterkanna waxaan isku daynaa insha Allah casharadiisu in si walba ay muuqaaladu u dheeraanayaan aanu sharaxaad fiican aanu kasii bixino. Waxay isugu jiri doonaan buugga casharada ku jira chapteradiisu ama cutubyadu, kuwa practical u baahan iyo kuwa practical aan u baahnayn. Sii share garee oo ardayda kale la sii wadaag. Muuqaalkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.